Taariikho badanaa dalka dhacay. Taariikhaha waaweyn ee weli la xusuusto lanahay waxaa ka mid ah in kacaankii ka hor madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay Laascaanood, kadibna dilkiisii warkiisii uu caasimadii iyo Soomaaliya guud ahaanba uu gaaray. Isgaarsiin noocaasa see lagu gaarsiiyey warkii madaxtooyadii iyo dowladdii inteedii kale? See loo rumaystay? Sidee bay u dhacday dhacdadaas taariikh ahaan? Adigu se xaggee ku sugnayd? Maxaad ka ogeyd taariikhdaas see u dhacday oo loo wada xiriiray ama isgaarsiinta maadaamaad ka shaqaynaysay?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye, aniga maalinta ayadaa waxaan joogay magaalada Garowe la yidhaaho. Ciidamada daraawiishta ayaan operationka u ahaa. Waxaan la shaqayn jirnay saldhigga daar yaroo dheer oo fooq yaroo gaabana, hadda inay burbursan tahay in kale war uma hayo, ayaa idaacaddu saarnayd. Raadiyaha yiilan SSP 5 baa la odhan jiray, waa Maraykan uu ahaa raadi awood u leh 4000 oo kilomitir oo isku wareega in uu wax gaarsiin karo buu ahaa. Steeshimada qaarkood raadiya yaalla 300, 400 oo kilomitir may dhaafsanayn ilaa gobolka ayaga loogu talagalay inay wax soo gaarsiiyaan. Gobollada marka waxaa yeeli raadiyaal waaweyn oo awood u leh inay Xamar si toos ah oo aad u xoog badan wax ku gaarsiiyaan. Degmooyinka iyo tuulooyinka waxay ku soo ururiyaan informationka ay helaan 24-ka saac magaala madaxdooda. Magaala madaxduna waxay u gudbisaa marka xarunta dhexe ee taliska ciidanka booliiska baa halkaa wararka loogu gudbiyaa. Anigu maalinta ayada ah waxaa la odhan jiray gobolkan bari Majirtinia baa la odhan jiray. Buurtinle ayaa xuduud u ahaa, ilaa Buurtinle ilaa Boosaaso waa la isku xukumay. Ha, xuduudkeeda waxaas iyo bari waxay isku hay Majirtinia la isku oran jiray. Ilaa Buurtinle ayaa xuduud u ahaa ee Mudug ku kala bixi jireen. Mudugna ilaa Ceelbuur bay ahayd iyo Ceeldheer iyo Xaridheer iyo kulle Mudug bay isku ahaan jireen. Buurtina kala goyn jirta. Raadiyaal yaryar baa yaalla. Markaa markii loo baahdo subaxdii bay soo galaan, report matinal la yidhaha, subaxdii ay warbixin bixiyaan wixii xalay dhacay oo dhan oo laisku ururiya, taliska ciidanka loo gudbiyaa. Bool hawl meel la yidhaha ururisa fiis servicio ayadaa markaa taliyaha kala munaashaqoota: meel hebla dil baa ka dhacay, qof baa lagu dilay, meel hebla kontrabaan baa lagu qabtay, meel hebla wixii dhici jiray. Waxay u badnaayeen kontrabaan iyo dil iyo dhac iyo toorey iyo waran iyo beero iyo geel iyo baa u badnaa, waxaan kale may jirin. Marka waxaan la shaqaynayay si toosa gobolka oo Boosaaso. Waxaa jirta subaxdii 2 saacadooda lasoo galo, 4 saac lasoo galo, 6 saac lasoo galo, 1dana lasoo galo, 10-ka ilaa 9-ka fiidnimo ayaa saacadahaas gogo-aan si wixii dhacay intii u dhexaysay baa hawada lasoo galaa, laiska qaataa report. Anigu marka waxaan la shaqaynaya Boosaaso iyo Qardho. Qardhaa markaas raadiyaha ugu weyn oo teletype la yidhaaho oo gaari LG saaran baa yaalla. Waa markii noogu horeysay typeka. Waxaan way isbedeleen, teletype, telex, teleprint, telefax, modeelo kala dambeeyay ahaayeen, laakiin ugu horreeyo dalkeenna yimaada kaas waa booliiskan la yimid. Xataa wasaaradda boostada isgaarsiintu ma lahayn, ma garatay? Anigoo markaa shaqadayda usoo diyaargaray, waxaa ila shaqeeya nin odaya oo la yidhaaho Cismaan Afweyne la oran jiray, Cismaan Cali, Allah u naxariisto, waa dhintay. Waqtigaa uu iska harsan jiray, anaa nin yar baan ahaa firfircoon, anaa shaqada soo aaday. Hawadii haddaan soo galay, adigu abaara 1dii iyo 25 daqiiqanahayd baan filayaa, baan waxaa maqlay SOS, tiriri taarara tiriri tiriri taarara tiriri. Waan gartay ninkaa qaylinaya waa Cilmi nin la yidhaho Laascaanood jooga. Raadigiisa waa raadiya yar, 19 set baa la yidhaha. Waanan ogaa operation in madaxweynuhu meesha safarkiisa uu joogo. Dabeedna waxaan ku yidhi ku SY frequencyga wareeji, frequency soo aan soo tag. Marka anigaas si fiican isu maqnaya, 90 kilomitr baan isu jirnaa Garowe Laascaanood. Kiigu igula hadlay wuxuu yidhi: "Taar deg degaan hayaa, madaxweyne baa la dilay." Annagu marka ciidan baan nahay, kuma degdegno waxaas, ma operation baa beenbeena, ma inqilaab baa, ma arrin siyaasadeed baa ka daba, ma garan karno, kuma degdegi karno. Waxaan ku yidhi: "Adigu standby gal, warkaa war dhayla weeye, anugu taarkaa kaa qaban maayo, Xamar baan kugu xirayaa."
Xamar nin la yidhahdo Maxamed Warsame, isku magac nahay, oo Mareexaan ah, oo operationka Xamar markaa maamulayay, oo saddex alifla ah, oo Baydhabo la shaqaynaya oo ay taarar isu dirayaan, waan dhex galay, waan joojiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, "Baydhabo standby, bal Maxamuud maxaa haysaa?" Xaggana wuxuu ogaa in operationka madaxweynihii iyo jiraan kaar buu siinayey. Waxaan ku yidhi, ninka Cilmi la yidhaaho operatorka halkaa jooga Laascaanood wuxuu sheegaya madaxweyne in la dilay. Inta asigana markuu iga maqlay, shib, waa aamusay. Ya maxaa ku xaqiijinaysaa? Waxaan ku xaqiijinayaa frequencygaan soo gelinaya, la hadal baan ku yidhi. Waa ismaqli waayey.
Labadood.
Labadoodii. Wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanaynaa laga bilaabo saacadda operationka adigu la wareeg, ninkaana ka qabo, ninkaana ka qabo. Wax alla yaalay wixii information aniga ii soo gudbinaysaa. Stationadii buu la hadlay, hawada yaa ku jira Kismaayo iyo Baydhabo iyo waxaa ku jirtay Xudur. Standby buu yidhi, mana hadli kartaan, dhegaysta waxa dhacaya keliya. Cilmi waxaa yidhi, lagu maqli maayo, anaa kaa gudbinaya, adiga iyadoo qoraal ah ii soo gudbi. Waxaaba ila jooguu yidhi taliyihii ciidanka booliiska oo Qorsheel, Jaamac Qorsheel ila jooga. Marka isagaa qoraya, yarkuuna dhiidhaa buu ku diraya. Amarka waxaa bixinaya taliyaha ciidanka booliiska, hortiisuu ku qoraya, saasoo kale aad u qorayso, anna dhiidhaadan ku diraya, horaan ka gudbinaya. Kii markuu qabtay, taliyihii baa hadlaya mogta.
Hadalka la qoraya waa hadal taliye.
Standby sug. Telefoonka line ku wacay taliyaha hoggaanka booliiska Soomaaliyeed, King of la yidhaaho, King of Harf la yidhaaho, Maxamed Faarax, oo hoggaanka haysta oo minjira oo gurigiisaan ka fogeyn meesha madaxtooyada isgaarsiinta ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, saanaa jirta. Odayga markii wuu khalkhalay, wuxuu samey garan waayey. Maxaan samaynaa? Kaasoo dee taarkaasaa la soo diray, yaan u sheegnaa? Markaasaa wasiirka arrimaha gudaha ha loo sheego. Kinkii waa aniga ila hadlay, yidhi, arrintaas confirm garan kartaa in run tahay? Aniga ma aqaan baan ku yidhi, anigu garan waan joogaa, waa lii soo gudbiyey, si liigu soo gudbiyena waa ii soo gudbiyey. Ma isku dayi karaa buu yidhi aan la hadli karo? La hadal baan ku yidhi. Kaasu waa maqlayaa, laakiin Laascaanood Xamar maqli mayso. Anigu ila hadlay Cilmi, wuxuu yidhi, anigu maqli maayo, ismana maqlayn, shaqada adigu qabo. Kinkon wuxuu ahaa King of Haruf Maxamed Faarax, nin aan dhiidhaada asigu qorin buu ahaa oo calooshiisay ku jirto, wuu dhegaystaa keliya. Dhidhidhaa dhidhidhidhaa dhadhadhadhaa dhadhadhadhaa dhadhadhaa. Markuu dhammaysto makiinada soo qaataa, warqaduu geliya, dhag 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 dhag, qiiq, xafiiskii lahaa buu siiyaa. Heerkaas marka wuxuu yidhi, taarkaad ii soo dirtay xabad xabad baa adiga baak ugu samaynaya. Maantay oo taariikhdu intaa ahayd, saacaddu intaa ahayd, waxaa la dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Cabdirashiid Cali Soomaali. Confirm igu yidhi, sax ma tahay mase maaha? Anagoo horta la qoraalkii moogta saan yidhi, sax wey. Haddana wuu soo waday laba erood, sax ma tahay? Haa. Haddana wuu soo waday laba. Waaga nin walba wuxuu iska ilaalinaya in dab inuu ku dhaco ee waxaan been noqoto, hadhowtay revolution cusub bedesho, taariikh dhacday maaha waxaan. Adigu taarikhii waa xaqiiqsaday inay saa u dhacday. Inuu Nuurbidu u yeeray wasiirka arrimaha gudaha, isagii baa u yimid asaga. Aniga marka hogaanka isgaarsiinta oo dhan Soomaaliya, nin walba wuxuu rabaa inuu ila hadlo. Soomaalida waa hadal jecesha. Ya kuwa ay shukaansan waxay ku leeyihiin, wareeg kuwaas waay nala wareeg, war ka helna ma wareegi karo, ja anaa high court fadhiya.
Center baa dhexdooda.
Ha, anaa fadhiya. Fooniya waa la iska ilaalinaya oo leeyahay fooniya madaxda ku wada hadasho. Waxaa marka asaga dul taagan Jaamac maxaa baa ninka la yidhahaa Qorsheel, gudoomiyihii baarlamaanka, taliyihii daraawiishta ee Soomaaliya, hebel Bootaan, wixii la socday oo dhan oo madaxa ahayd, cidna kama maqanin. Qolka taarkaa la isku kula jiraa. Dhiilaa jirtaan weliga Soomaaliya ka dhicin moogtahay, oo aad u murugo badan. Annan dhallinyaraan ahaa, infact firfircoon. Waxaa leeyahay raadihayga wuxuu leeyahay shidaal buu qaataa, daartan saarna hoosteeda matoor u yaallaa, shidaal batrool baa lagu shubaa, dabeedna saacad weyn darbi ku leeyahay, markaasaa la istaaraa, dabaqa la fuulaa, shidaal ku shubaa ayuu kaa dabeen, matoor buuxso, standby, operationka adaa hogaaminaya. Maantay darajadaadu waa heer sare ya, cid walba amar kaa qaadanaysa, cid walba adiga warkaa rabtaa inay dhegeysato. Ya isaadkee baa nin yarna waa tahay. Adigu waxaa u yimid inaa Nuur Bide, isaguna wuxuu soo qoray qoraal.
Uu leeyahay diyaaradaan idin soo diraynaa, aniguna waan soo baxaya, waxaana meydka ka wadici doonaa Gaalkacyo, Gaalkacyo igu soo maraysaan, Gaalkacyo aan kasii wadacaya weydka. Taar caynkaasuu qoray, kiibaa dhiidhaa igu soo diray Maxamed Warsame, ana dhiidhaadii baan ku qabtay, dhiidhaadii baan ugu gudbiyey Laascaanood. Halkaasaa marka diyaarada la soo diray. Sidaasuu madaxweynaha informationkiisi aniga igu soo gaaray, anigana dowladda ugu gudbiyey ilaa iyo diyaaradihii yimaadeen oo meydkii la qaaday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.